Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo digniin culus u dirtay dowladda Kenya iyo Kenya oo markan ama kaag la kulmaysa. Jubbaland oo war ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalk ee gobolka Gedo iyo maamulka Beled Xaawo oo arrin la yaab leh ka sheegay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Cabdirashiid Janan oo isku dirtay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Askar ku dhagabeeshay qaraxyada Al-Shabaab oo qalab la siiyey. Waxaa kaloo daawan doontaan Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo kulan ka yeeshay xiisadda Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Dowladda federaalk ayaa waxay digniin adag u dirtay dowladda Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Arbacaha waxay soo saartay war-saxaafadeed ka dhan ah dhigeeda dalka Kenya. Bayaankan oo ka yimid wasaaradda warfaafinta ayaa xukuumadda Nairobi waxaa loogu digay faragelinta siyaasadeed oo ay ku sameynayso arrimaha waddanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in khilaafyada ka dhexeeya labada dowladood ay jiraan wadiiqooyin sharci ah oo lagu xallin karo, sida kiiska badda. Dacwadda badda, sida ku cad waraaqda, waxay Soomaaliya ay ku dhegan tahay in loo dhaafo maxkamadda laga warsugo go-aankeeda. Kenya ayaa lagu waaniyey in ciidamadeeda AMISOM aysan u adeegsanin arrimaha siyaasadda iyo qalqalgelinta amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, ayaa loo raaciyay qoraalkan. Ugu dambeyntii, xukuumadda ayaa ku adkaystay inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris aanan ka jirin maslaxada gobolka iyo dadka, sida ay qabaan xeerarka oo ay ku jiraan kuwa Golaha Amniga iyo Africa Union ee ciidamada AMISOM ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Waa in dowladda Kenya u adeegsan ciidamadeeda ku jooga Soomaaliya magaca dalada AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Arrintaas waxay salka ku haysaa kiiska Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa inuu isaga baxay Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la tilmaamay in ciidamo AMISOM ay geeyeen Mandheera. Xubno ka tirsan maamulka Beled Xaawo ayaa waxay sheegeen in wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu dhulka ku gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, inkastoo aysan faahfaahin inta uu ka baxay. Balse wararka ayaa tibaaxaya in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan la saaray gawaare ay leeyihiin ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Kenya. Cabdirashiid Janan waxa uu shalay ka degay Beled Xaawo oo diyaarad military ay kasoo qaaday Nairobi, waxaana soo dhaweyn kadib kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, maamulka degmada iyo bulshada Beled Xaawo, taasoo keentay inuu isaga baxo oo Mandheere uu ku laabto Kenya. Inta aan wasiir Janan uu ku sugnaa Beled Xaawo, waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya soo saartay, gaar ahaan taliska booliska, laga dalbaday waaran caalami oo lagu qabanayo wasiir Janan 28-dii Janaayo ka baxsaday guri uu kaga xirnaa Muqdisho. Balse waraaqda hadda kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay qalqalgelin amni u adeegsanayso ciidamadeeda AMISOM, sidaa daraaddeedna laga habboon yahay. Arrintan lama oga jawaabta saxda ay ka bixin doonto dowladda Kenya. Isniintii 3-dii bishan, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay u gacangeliso dowladda Soomaaliya si loo maxkamadeeyo xilligaas oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Sida la aaminsan yahay, arrintani waxay kiiska ku haysaa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waayadii u dambeeyey kulamo xoogan oo ka dhanaa dowladda federaalka waxay ka wadeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulamadaas badankood waxaa dhaleeceyn loogu jeediyey dowladda federaalka. Geesta kalena, dowladda Kenya waxay soo dhaweysay Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ahaa Muqdisho, Kismaayo tegay, kasii baxay Nairobi tegay, Beled Xaawo ciidamo AMISOM ay ku hayeen, ugu dambeynna Mandheero loogu gelbiyey isla ciidamo AMISOM ah. Arrimahaas oo dhan uu sababaha keenay in waraaqdan carada ay ka muuqato ee kasoo baxda wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Balse dad badani waxay su-aal ka keeneen sababta keentay in wasaaradda warfaafinta waraaqdan ay soo saarto halkii ay soo saari lahayd wasaaradda arrimaha dibadda oo ku shuqo leh arrimaha banaanka ee dalka, sida degniinta la siiyo wadamada caalamka. Dowladda Soomaaliya waxaa la ogyahay in go-aan rasmi aysan ka qaadan karin dowladda Kenya oo daris wanaaga ay aada isugu dhow yihiin marka la fiiriyo, sidoo kalena shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo. Xiriirka si dhaqsi ah uguma jari karto sidii kal hore ay ugu jartay Ganabesi oo dalka la yidhaahdo. Balse dowladda federaalk waxay wadaa waanwaan iyo wadahadallo si loo dhammeeyo tabashada ay qabaan dowladda Kenya. Arrinta ugu weynna waa badda oo saameyn xoogan ku yeelay ama ku reebayba wadahadalka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Kenya.
Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo marar badan kulmo ay yeesheen waxay kaga hadleen arrinta mucaaradka, balse sida muuqata Uhuru waxa uu fiirsanayaa danta gobolka, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo Kenya u aragto meel istaraatiiji muhiim u ah, weliba buffer zone ay horey ugu magac dareen. Lama oga Kenya jawaabta ay bixin doonto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Michael Omoba dhowaan loo magacaabay xilkaas aysan weli soo faragashan siyaasadda gaarka ee Soomaaliya. Balse wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddana wasiirka gaashaandhigga Monica Juma, waa gabar aada ula socota siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena mucaarad badan u muujinaysay dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadana waxay sheegeen inay soo dhaweeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aada u fara badan, kuwaas oo dowladda ay geysay degmadaas. Ciidamadan oo badankood laga qaaday Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa Beled Xaawo waxay ku tageen si deg deg ah kadib markii halkaas shalay uu tagay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cabdicasiis Xareed ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaas ay soo dhaweeyeen, islamarkaana qorshahaas qayb uu ka heshiis hore ay ula sixideen dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda waan soo dhaweyneynaa, dadkan waan u sheegayaa in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay xuduudaha badda, dhulka iyo cirka. Ciidanka dowladda cadow ma ahan, waa in la soo dhaweeyaa. Dowladda federaalka heshiis ayaan la galnay oo difaacayna oo aan ku shaqaynaynaa, sidaas ayuu yidhi Cabdicasiis Xareed oo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda wax faahfaahin kama aanay bixin sababaha ciidamada loogu daabulayo gobolka Gedo. Ha yeeshee arrintani waxay kusoo baxday markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Axmed oo u warmay warbaahintaasna wuxuu si kaloo uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ee ciidamada dowladda ka wada gobolka Gedo oo hoostaga maamulkaas. Wasiirka waxa ugu horeyn soo hadal qaaday qabashada degmooyinka Beled Xaawo Luuq oo saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada dowladda, wuxuuna tilmaamay in magaalooyinkaas ay hadda ka baxeen gacanta Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyay dowladda dhexe inay isku ballaarinayso gobolka Gedo, iyadoo kale dano siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe, sida hadalka uu dhigay. Cabdi Xuseen Sheekh Axmed oo hadalkiisii wata waxa uu sidoo kale sheegay in Jubbaland aysan doonayn gacan ka hadal iyo in dagaal uu ka dhaco gobolkaas, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee haatan ka socda gobolkaas. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda aysan doonayn inay la dagaalanto Al-Shabaab, balse ay rabto keliya inay burburiso Jubbaland. Arrimahani waxay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo ku Jubbaland ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Shalay ayeed sidoo kale markii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsadka dowladda uu gaaray halkaas. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sababaha keentay in ciidamada Jubbaland ay Dolow isaga baxaan ay tahay amar ka soo baxay Cabdirashiid Janan ka hor intuusan Mandheero u gudbin, sababtaasna uu ku keenay in uu doonayo in ciidamada uu xoojiyo oo isagu isku xoojiyo, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka Jubbaland iyo gobolka Gedo haddaynu ka baxnana, ardayda Soomaaliyeed ee dalka China ayaa walaac badani muujinaya. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka China, gaar ahaan magaalada Wuhan, waxay muujinayaan xaalad walwal ah kadib markii dalkaas ay isaga baxeen ardayda kale ee ajaanibta ahaa. Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas ay la xiriireen, balse aysan jirin jawaab waafiya oo ay ka hadleen. Wadamadii ugu dambeeyey ardaydooda la qaaday kadib ayuu sheegay in walwalkii uu kusii kordhay ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Wuhan. Geesta kale, Cabdulqaadir waxa uu sheegay in safaaradda waraaq ay usoo direen loogu sheegay in dowladda dhaqaalaheeda uu liito, meel sarena uusan gaarsiisnayn. Hadaladii waraaqda waxaa ka mid ah: muwaadin, dowladdu waad ogtahay in burbur ay kusoo jirtay oo dhaqaalaheeda uusan halkaas gaarsiisnayn, balse dowladdaadu waa ay ku maqan tahay halkaas. Haddii aan ka jawaabo, dowlado liito sida Syria iyo ardaydeedu ay la baxeen, dowladdeenu mas-uuliyadda saarta, yiri Cabdulqaadir. Tirada guud ee ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan Wuhan waxay kor u dhaafayaan 40, kuwaas oo dhigta jaamacado kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay ka warqabaan xaaladda ardayda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Ilaa 23 askari oo u dhashay waddanka Ugandhana waxaa la siiyey qalab u sahlayay inay si hagaagsan wax u maqlaan kadib markii ay ku dhagabeeleen qaraxyada Al-Shabaab. Askartan ayaa qayb ka ah howlgalka nabadgelyada Soomaaliya ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay magaca AMISOM. Hay-adda wax maqlidda ee The Starkey Hearing Foundation ayaa ballan qaaday in askartan si bilaash ay ku siin doonto dhammaan adeegyadii muhiimku ah inta ay kasoo kabanayaan. Qaar ka mid ah askarta waxaa la siiyey qalabka oo dareen farxadeed ay ka muujiyeen, waxaana ay tilmaameen in dhibaatada kasoo gaartay weerar loo adeegsaday qarax gaari oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Markii ay saaxiibadeeda hadlayaan ma fahmi karo, marka laga reeba inaan aqoonsado xilliga ay dhibta aan kala qaadanay ama markiina isku dambeysa, ayuu yidhi mid ka mid ah askarta oo magaciisa la qariyey. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ay askarta ugu badani ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qorshuu yahay in ilaa iyo bisha Juun sanadka 2020-ka laga dhimo ilaa 1000 askari sida la sheegay. Sida ku xusan warbixinta kasoo baxda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, 360 milyan oo qof oo ku dhaqan daafaha caalamka ayaa la ildaran dhibaatooyin maqal oo ka dhashay weerarada qaraxyada.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Mareykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulan ka yeeshay xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan si xal nabadeed loogu gaaro loona ilaaliyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Kulan qarsoodi ah oo loogu hadlayay arrimaha Iiraan iyo sidii loo heli lahaa heshiis aan dagaal ku salaysnayn, deganaanshiyo iyo xasilooni u bedela Bariga Dhexe ayaa wuxuu ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Kulankan oo dhex maray dowladaha Mareykanka, Israel iyo Imaaraadka ayaa ahaa mid laga qariyay saxaafadda, balse xogo hoose oo laga helay shirka ay xaqiijiyeen inuu ahaa kulan ka dhana Iiraan, siday sheegtay wakaaladda wararka Axios ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loo soo jeediyey inay si dhow Mareykanka iyo Israa'iil ugula shaqayso arrimaha Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe si loo fududeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta. Shirkan ayaa waxaa saddexda dowladood u kala matalayay sargaal sare oo ama ay ka kala socdeen Aqalka Cad ee Mareykanka, xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya dalka Mareykanka. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.